Warjaalayaalow, aad baa idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Sharifa karaamaha korkiina ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin codsiyadiina iyo weliba sida quruxda badan eed noola socotaan iyo kommentiyadiina. Muuqaalkan waxa koobaad eed qabata ha ahaato like-ta, waxa xigana share-ta ha ahaato. Kadib aan commentiga iskugu imaano oo halkaasi aan ka falanqayno waxa halkan aan kasoo gudbin doona haddii la yidhahdo. Waxaa miiska inoo saaran dhaanto aad wada sugayseen, dhaantadaasi oo ah dhaanto team wiilal iyo gabar loo qaadayey ama wiilal iyo gabdho loo qaadayey. Waxaan u malinayaa qaybta koobaad bilo ka hor ayay ahayd, waana idiin falanqaynay, halkan baa idinkula wadaagnay. Waxay ahayd dhaantadani dhaanto wiilashu ay marka hore shiid ahaayeen oy doonayeen in ay, muxuu ahaa, hadduu Alla kuu ron yahay, iyagoo shiidkaas ah haddana hami rageed ku jiray oo hami guur ku jiray oo gabdho dabcan meel taagan ama inamo intay u imaadeen dhahayeen, "Inamo yahow shidan tixeedha, ma yar sheekaysanaa?" Kadibna waxaad ogeydeen in kabaha lagu raray oo meel fog lagaga soo noqday oo inamadii ay wiilasha dusha ka xagteen. Ya dusha kaama xaganin baan ka maqli jiray. Ya dush intay ka xagteen meel fog kaga soo noqdeen. Marka tee adduunkana waxaa la yidhi waa gelin dambe iyo gelin hore, suu harka u wareego, gelinka horena u jiro xagga, aan idhaahna, galbeedka u jiro, gelinka dambena, hadduu Alle ku rin yahay, xagga bariga u aado ayay adduunkana u wareegaayo. Sidaas isku dabamaraa oo maanta qofkii maanta cayra berri taajir buu noqon karaa, qofkii maanta taajirana berri cayr buu noqon karaa. Saas darteed dhaantadan iyo wax kasta oo markaasi murtiyeysan wax unbay turjumayaan, waxayna ka hadlayaan mujtamaca dhexdiisa wax ka dhaca. Marka dhaantadani waxay ka hadlaysaa mujtamaca dhexdiisa wax ka dhaca oo dhaba ayuu ka hadlayaa ayay dhaantadani iyo xambaarsanta kana hadlaysaa. Saas darteed aad bay muhiim u tahay. Marka dhaantadani ay wada qaadayaan gabdhahan iyo wiilashan aadka u codka macaan ee tiimka ah ayaan idinla wadaagayaaye, idinkuna isdejiya oo dee dhegaysta falanqaynta oo idinkana commentiga ku falanqeeya, muuqaalkana meel fogeeya saan idin sheegay. Mahadsanidin.
Una shalay waan gafnay, una sharafale dihin, una inta shaal ka xidhan, una yaadu shidantihin.
Waxay taagan yihiin gabdhihii, "Huna shalay waan gafnay, sharaf baad leedihiin oo inta shaarka xiran ama inta shaalka xiran labada way noqon kartaaye baad u shidan tihiin. Shalay waa gafnay." Way garaabeene, bal wixii loogu jawaabana aragno. Aad iyo aad.
Hadda waan shaqeysano, hadda shirkadaye lano, hadda shuqul foodle dhiibiyo, hadda degnayshe ka dumar.
Hadda waan shaqaysanno, hadda shirkadaan yeelanno, hadda shuqul foodley iyo dhignay sheeka dumar. Xoogaa ninku markuu yar shaqaysto oo isku yar gaadho, xoogaa maarata isku yar aado, wuxuu bilaabayaa takabur, kibir buu bilaabayaa mogta. Tan hala hadlin, tan waa yar falxunta, tan saasay yartay, tan waa inta ah. Wuxuu gelayaa kala doorasho iyo wax marka horeba aan ku taagnayn aan ku jirin buu gelayaa. Wuxuu raadinayaa inuu, muxuu ahaayey, lacagtiisaas ay shaqayso ayuu raadinayaa. Marka sida ayuu leeyahay, maadaama nimankan shalay nafsi laga galay, iyaguna waxay leeyihiin hadda maadaama aan shaqaysano, shirkado yeelanay, waxaa lagu socdaa gaari V8 da oo meesha kaata ay lagu socdaa, gabdhihii baa laga waalay gebigoodna meel saray tageen. Marka hadda sheeko dumar iyo shuqul foodleyba meel baan iska dhigno, hawshaasba kuma jirne. Maxaad gefaysaan mise saxmanaysaan? Shalay wixii lasoo dhaafay berri shalay tamay noqon baa maqli jiray. Aad iyo aad.
Una ka shalayne durbaba, una wixii shalay ilo.
Hadda guur.
Huna ka shallaynay durbaba, hayuna wixii shalay ilow. Dhaqso waa ka shallaynay oo durbo waxaan aragnay qoomamaynta iyo shalaytadii. Maadaama maantaad gaarigeedi ku socotana shidan tihiin, nagu qaato oo hadalka shalay ha inoo qabanin, ilaan haween baan iska nahay oo haweenku feer qaloocan baa laga abuuro. Dee xoogaa maaragtay in isyar jijiidaan oo yar eeday eed sheegtaan oo isyar dadoociyaan bay, muxuu ahaa, ay mudan yihiin oo dee hablaha iska nahay. Ha noo qabanina wixii shalay. Idinkaa rag ahee, bal naga roonaada oo maanta hantida haysaan baa hunguri naga hayaaye, naga aqbala. Aad iyo aad. Waxay idhaahdeen, geella digdig loogama haro, dumarna diiday loogama haro. Oo dumarku hadday ku dhahaan dee kuma rababa, waxaa laga yaabaa inay ku rabto, laakiin ay kaa doonayso inaad u dulqaadato oo dhibtaasi aad aragto oo isku sii dejiso, barido, daba taagnaato, ay kuu soo roto kolba aad daba taagnaato. Geelana sidoo kale waxaa la yidhi Digdig loogama haro oo geel wuu iska buraaqdaa, wuu iska tutuntaayo. Markaa digdigtaas haddii markay dhahdaba aad cararto waddada dhinac kale u goysay, yaa celinaya dee? Hadduu soo ordo jac in la dhaho loo qaatuu rabaayo. Aad iyo aad. Marka shalay waa shalay, yani wixii dhacay ilow, ka shalayna durbaba. Shalay wixii dhacay ilow, shalay dhibkii dhacay iyo waxaan idinku dhufannay iska hilmaama oo wiilal yahow, bal maanta nagu qaata. Haye.
Guurshuud watiin shilin doonbaatiin.
Waxay taagan yihiin saaxiibaday, guur shuruud watiyo shilin doon baa tihiin. Oo waayo haddaydan shilin doon ahayn oo waxaad sheegaysaan run idinka tahay oo maanta aynan jeebka annaga iyo waxaan haynay aynan u soconin, niman doon idinkama aha, inay lacag doon idinka tahay, tii shalay baa noo markhaati ah. Ar gabdhaha saa ha yeelina inaad ergacli. Laa ilaaha ila Allah. Waayahay.
Hunayaa xumayshe ikaade huna sheekhi meher ikaadi huna shaahidkiimo tagna huna shardili walal.
Gabdhuhu waxay taagan yihiinba, ha xumeyn sheekade, sheekhi meherka iyo shaahid ma u tagnaa? Yacni hadda shuruud la'aan walaal, annagoon shuruud idinku xidhan oon waxba idin weydiinin, sheekhi meherka iyo shuhuuddii iyo halkii wax lagu meherin jiray ma isla aadnaa? Tee aadi mayno. Maxaa shalay u diidinayd? Bal idinku waxaan eega, ma la iska aadi meesha? Ma iska aad baad u malayn walaalo? Seed leedihiin inamadu sibay u yar khaldan yihiin, laakiin saasaa ugu sii taagina gabdhahu markii calaacalaan oo u yar dejiya oo u yar kaadiya. Aad iyo aad.
Hadda shaalaytaba haddaad hadda shiidkanagu nacdeen, hadda shibinahan dhana hadda sharci weeyaan wakhtigan.
Shalayba haddaad shilin nagu nacdeen ama shiidka, shalayba haddaad shilinka nagu nacdeen, hadda shib inaan dhahnaa sharci weeyaan waktigan. Haddaad shalay nagu nacdeen shiidnimada iyo waxyarida iyo baahidii markaa taallay, haddaad nagu nacdeenba, hadda oon lacag yeelannay, oon hanti leenahay, oon shirkado haysanno, oon gaariya V8 ku soconno, waa inaan hee shib dhahnaa sharci weeyaan. Waa sharci yaalla meesha inaan aamusno oo shib nidhaahno sharci yaalla weeye. Dee waa runa, waa sharci yaalle, laakiin waxaa iska haweena ka yar dabciya oo warya alla yaqa saa ugu taagsanin adeer, soo yar reeba oo bal midda xigta xoogaa maaragtay dhexdhexaada ka yar dhiga aad u weyn. Laakiin waa wax dhex waxa weeyaan, waxani wax ka dhex dhaca weeye bulshada ama mujtamaca dhexdiisa ka dhaca oo sax ah oo xaqiiqa oo jira weeyaan. Aad iyo aad wax badan baana aragnay, waa rune.
Warbalaara shaydaanka iyo hunay wixii shalay ta dhacay.
Gabdha waxay leeyihiin, war saanku muqminide, bal shaydaanka naara oo iyo wixii shalayta dhacay. Saanku muqmini, shaydaan baa idinla jira oo igu kaandaraye oo wixii shalay idin xasuusinaye, shaydaanka naara oo acuudu billaahi idhaaha oo kadibna bal soo yardega. De waa runa, shaydaanka naara walaalo, gabdhaha leeshiiya. Aad iyo aad.
Abaliga dhaafsho bara hadda sheeka guur waan dhigay.
Waxay taagan iyaguna nala dhaaf shoo baraha, sheeko guur baan dhignay. Shoo baraha iyo foodada waddaan iyo lacag raadiskan iyo jeebka annaga aad u socotaan, saa u laacaysaan, fiirinaysaan, dee dhiga oo annaga hadda guur waa iska dhignay, waa iska dhaafnay, idinkuna shoo baraha naga dhiga. Warya, war hawshu meesha waa la isku gafay waaya.
Shilin doonbaatiin.
Hunay wixii shalay ilo.
Shilin doonbaatiin.
Shalay ilow naahoy shilin doon baa tihin. Wixii shalay ilow naahoy shilin doon baa tihin. Wixii shalay dhacay ilow oo shaydaanka naar. War hoy, anagu shilin doon, guri shuruudoodii shilin doon baa tihiine nagu kala wareejiya. Halkaasay dhaantada inagu xidhan tahay. Waa dhaanta la yaab leh. Waxaan rajaynaynaa weliba qaybaha dhexe, qaybta saddexaad in lasoo sameeyo, saasaan rajaynaynaa. Abwaaniinta iyo fanaaniinta qaaliga aan ka codsanaynaa, innaga oo isku duuban oo ceelsay wallahi qoodhi xaraab iskugu jirno, waayo baasha meel macaan bay maraysaayo hadda waa la isku diiday, moogtahay. Marka dambe marka in meel dhexdhexaad laiskugu imaado oy gabdhihiina dee dabcan garaabaan, haddaba way garaabeen, laakiin sidan weliba hadda ay la taagan yihiin si dhaanto oo kasii fiican ay la yimaadaan, ragguna dee meeshaa sare ay saaran yihiin kasoo herdegaan oo ay idhahdaan, dee waa idiin garaabaynaa, dumar baa tihiine, maxaad ka bedelaysaan wixii shalay? Balse ma ahee maanta waxaan ugu arkaysaan hadday berri lumaan soo sidii noguma tegaysaan ama sidii noguma dhahaysaan? Waa su-aal meesha taalla. Sidaas ayaan rajeynaya soo dhihi doontaan muuqaalka nolo gareeya si uu u gaaro dad badan oo arrimahani ay ku dhaceen ama iyo qisooyinka noocana. Mahadsanidin baa ila daawadeeya.